Waa wiil yar oo 5 jir ah oo ku dhex dhacay ceel 32 mitir ah. Waa ceel aad iyo aad u dheer, subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Waxaa filayaa sida aniga idinkugu xiisay inaad idinkan igugu xiisteen. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan filayaa sida anigoo caafimaad qabo idinkugu soo laabtay in adigoo caafimaad qabtiin igugu soo laabateen. Soo dhadhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin naxdin leh oo qof walbo oo damiir leh oo ka naxaayo, khaasatan hooyooyinka aad iyo aad ayay ugu naxayaan. Qofka waalida, hooyo ama aabbo, xataa qofka waalid ahayn wuu ka naxayaa arrintaneeti. Waa wiil yar oo jiro 5 sano oo ku dhex dhacay ceel aad iyo aad u dheer oo 32 mitir dhulku qodan. Waa ceel aad iyo aad u dheer, haddana afkiisa wuu yaryahay. Ceelka afkiisa ayaa saaid u yar oo maxaa la dhihi jiray si looga soo bixiyo ayaa la la'yahay ilaa hadda. Maxaa la dhihi jiray, ceelka afkiisa saaid u yar, marka si looga soo bixiyo ayaa cunuga la kasi la'yahay. Inkastoo weli dadaalada la wado, ma dhimanin, wuu nool yahay. Waxaana lagu ogaaday kaamirooyin iyo waxyaabo ayaa hoos la geliyey intaa lagu xiray. Marka kaamirooyinka ayaa soo duubay inuu cunuga nool yahay. Muddo 3 beri ayuu ku jiraa ceelka. Haddana 3 beri qof aan waxba cunin, haddana cunug yar ah tiisa ayay wax ka dhiman tahay. Walaahi Ilaahay ha u fududeeyo. Aad iyo aad ayaa ugu naxay. Qof walba oo damiir leh wuu ka naxayaa arrintan. Waa cunug yar oo haddana da'diisa saas u weyneyn, 5 sano bis jiro. Marka Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka soo saaro asigoo caafimaad qabo oo nool, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idinkugu soo gudbiyay arrintaneeti inaa maxaa la dhihi jiray u duceysin cunugaas yar. Mida kaleetoodna adika xataa way idin qabsan kartaa, soo maaha? Inaad ka taxadirtiin ilmaha meesha ay fiirinayaan iyo meesha ay marayaan. Ayaantan dambe horta Soomaalideena ilmo maba ka taxadiraanbo. Waxaa arkaysaa hooyo dhan oo gurigeeda joogto, subaxi ayadoo hurdeyso antida shaqaalada imaaneyso, cunug ilmihii naagta oo maxaa la dhihi jiray guriga ka shaqeyneysay ayaa kaxeyneyso. Waxaan ka hadlayaa wadanka aan hadda aniga aan joogno, khaasatan Kenya, Nairobi ayaa joognaa. Marka wadanka aan joogo dad waxaa arka diris ila subax ilmahooda naagta shaqaalada imaaneyso, naagta shaqaalada ayaa kaxeyneyso, iskuulka u wadeyso, ayagana way iska jiijiifaan. Marka dadaal xumo waaye. Xataa hadda naagtaas oo kaleeto gurigeeda ma yaqaanin, meeshay joogto ma yaqaanin, meelay kasoo hoyatay, meelay ka timid ma kala yaqaanin, way iskaga aaminayaan. Marka ilmaha waa shayga ugu qaalisan ee dunida, waa hadiyada ugu qaalisan oo Ilaahay oo maxaa la dhihi jiray ummadiisa ugu deeqay. Inkastoo maxaa la dhihi jiray dadaalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, haddaad dadaasho Ilaahayna wuu kula jiraa. Marka insha Allah dadaalka badiya. Hooyooyinka waxaa laga rabaa inay ilmahooda subax intay u kacaan ee ilmaha nidaamka wax dhan ay kala nidaamsadaan ee iskuulkooda ay geystaan, insha Allah. Hurdo waxba ma tareyso, walaalahayga qaaliga ah. Hurdo hal xabo ay tareyso malaha. Ilmahaaga ayaa wax walba kaaga fiican. Ilmaha waxaa la rabaa inaad saaxiib la noqoto, la sheekeysato, wixii ay maanta maxaa la dhihi jiray iskuulka xataa waxay kusoo barteen ama waxyaabay la soo kulmeen. Marka insha Allah ilmihiina ka taxadira, walaalahayga qaaliga ah. Fiidiyoga waxaan usoo qaatay inaa maxaa la dhihi jiray ku tusaale qaadatiin wax walbo ayaa dhici karo. Khaasatan dadka oo naagaha oo shaqaalaha ayna aqoonin meelay ka yimideen iyo meelay ku hoyanayaan, ilmahooda ku aaminayaan subaxdii alisay, ayagana iska jiijiifaan. Waxyaabahaas ma fiicno, kheyr mas'uulnimada iska daaya, insha Allah. Ilmahaaga haddaa rabtid inuu Ilaahay baari kaaga dhigo, adigana baari u noqo. Marka insha Allah waxaan dhihi lahay hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, insha Allah dhabarka xirta, ilmihiina u kaca, ilmihiina gacmaha ka qabsada, iskuulka geesta ka keensada, insha Allah. Dadaalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Markaad dadaasho Ilaahayna wuu kula jiraa, insha Allah. Shaqaalayaasha ilmaha u dhiibina, walaalahayga qaaliga ah. Haddaa jeceshihiin subax ilmaha iskuulka sida loo diyaarinayo, waxyaabaha sida ugu fudfududo simple-ka ee quraacdooda, insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa. Qaybta commentiga ku codsada wax allaale waxaa jeceshihiin inaan idiin soo geliya, aad iyo aad u jeclahay, walaalahayga qaaliga ah. Codsiga waa dhankiina, insha Allah.
Routiinka ilmaha, waxyaabahaas dhan waan idiin soo geli doonaa insha Allah. Quraacda subaxii hore fudud oo ilmaha u diyaari kartid, waqti kaa qaadanaynin insha Allah. Haddii ilmahaaga bas ama baabuur wax kuu qaado iskuulka, maxaa la dhihi jiray, dhib ma lahan. Haddii iskuulka baabuurkiisa oo qaadayo oo irida kusoo istaagayo, diyaarso ilmahaaga, baabuurkaaga ku hubso. Haddii baabuurka uu kuu keenayo, dego, ilmahaaga soo wado si ayna banaanaha kaaga fiirin. Markaasoo kaleeto ilmo toosan ayay kuu noqonaya insha Allah. Dadaalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Haddana ilmaha markay hooyada ee mar walba ee gacanta ku hayso, aabahana oo gacanta ku haayo, ilmahaas ilmo maasha Allah aad iyo aad u fiican oo baariya ayay noqonayaan, oo maasha Allah waxbarashadooda, diinta, wax walba dhan walba ugu fiican. Marka walaalaheyga qaaligeed, talada way fiican tahay insha Allah in oo maxaa la dhihi jiray wixii oo lees dhaamo leesla wadaago. Cunugaaseti walaa aad iyo aad ayaan ugu naxay. Ilmo badan oo waxaan arkay saas camal ku dhacda iyo ilmo kaletood oo iskuulka antida gees la goysa naagta shaqaalada, I mean, oo ka shaqeyso guriga nadaafadda, inta ilmaha loo dhiibay ayay la goysana. Waa arkay hooyooyin badan oo ooynaayo. Ilmihii waa iskuulka waa kuu geeyaa laleeyahay, iskuulka oo ka baxe, been ayaa loo sheegaya, waana laga wadanayaa. Marka aaminka waa dhamaaday ayaanta, is aaminid ma jirto. Ilmihiina gacmaha ka qabsada, dadaalka badiya insha Allah. Inaad dadaashiin isku daya oo dhabarka xiratiin, caajiska ha laga kaco. Hablaha Soomaaliyeed, isjafjafa, boorka iska qaada insha Allah. Fadhiga badan iska daaya. Hooyooyin waxaa jira ilmahoodana ka adag, una shaqaysta xataa, oo gurigana ka shaqeeya, banaankana ka shaqeeya, ilmihiina haayo, oo aad iyo aad u adag. Marka insha Allah kuwa oo daciifka ah, hooyooyinka jilacsan oo caajiska saaran yahay, caajiska iska qaada ayaa dhihi lahaa. Is adkeeya, iskiijiya, waa fahanteen soo maaha? Marka sidaas ayaa noo balaneh. Cunugaas yarne usoo duceeye inuu Ilaah u fududeeyo. Waa dhibaato weyn in ceelasha ayaantan dambe la qodaayo af weyn maba lahanba. Ceelashi oo la yaqiinay oo wadaanta inta lagu tuuro, lagu tuurto, biyaha lagu soo qaadi jiray, saan loogu soo, waa taqaaniin soo maahan, la shubi jiray ma lahan. Afkooda aad iyo aad ayuu u yaryahay. Tubooyin ayaa loogu talagalay dabaqyada saaraayo, kuwaasoo kaletood afkooda aad ayuu u yaryahay, sababtoo ah waxaa lagu qoday bir oo aa lagu qodayaa. Marka dhirir lee leeyahay moogi, balac ma laha, qof kale intuu galo oo kasoo saari karo ma laha. Marka walaalihii qaaliga ee, mac salaama. Waxaa inoo balan eh dadaal insha Allah. Next video kaloo aad iyo aad u qurux badan.